Iiti Ilaahay horta wuu ku maadsay. Macnihii annagoo nool waxaanu sheegaynay inay xaqiiqo noqotay maalmo aan ka soo wareegan badan. Ilaahay wuu ku mahadsanyay inaan marka xog ogaal aan ahayn, macnihii kaartooyinka Xasan iyo Villa inaan ku dhex jirno. Horta meeshaasi waad ka ogaanaysaan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud maantay laba eray buu isticmaalay. Muuqaalkaas keliya haddaad daawatid, casharadii jaamacaddana aad dhegaysatid, dib aad ugu noqotid, waad haysaa jaamacadda PhD. Y labada eray uu isticmaalay waa change iyo transformation. Wuuna kuu macneeyey weliba. Wuxuu ku yidhi change waa bedel, laba macno waa laga noqon karaa, laakiin transformationka lagama noqon karo. Maalintii xilka uu soo fuulay Imaaraadka uu aadayana lifekayguu yaallaa, sidaasaan idinkugu sheegay. Khubaro systemka hadda yaalla qalibaysa, system cusub dalkan u samaynaysa ayaa lagala talinayaa. Xasan systemka Farmaajo inuu qalibuu rabaayaan ku dhahay. 2 sano iyo baraa ka soo wareegatay markaasi. Markaan sidaan life kuugu sheegay waa noolahay, alxamdulilah. Waayahay, hadda waan joognaa. Marka muxuu ku dhahay? Change ma qaadanaynee, waxaan qaadanaynaa uu ku yidhi transformation. Deg deg waana degdegaynaa. Wuxuuna kuu sheegay suuxiso ah 2060-kii marka la gaaro, lixdanka 1960, 100 sanaa noo buuxsantay. Marka waa inaan doog noqonnaa. Dalkan mashaariic badan waa in la geliyaa, balaayiin, balaayiin, balaayiin uu kuu sheegay. Su-aal baan ku weydiinaya: cidda balaayiinta ku siinaysaa bilaa macno intay joogtaa? Khayraadkaagaa dhaafsanaysaa, it's clear. Isagana muxuu faa'iidayaa? Systemkii hore inuu bedelo, system cusub oo macnihii dictator ah inuu dalka dusha ka saaro, dadka sidaasi ay ku baaba'aan. Xasan 2060-kii inuu gaaraya in kale ma oga, laakiin dhaxalka uu raba inuu reebo waa system dadka lagu cadaabuu rabaa inuu reebo. Warniyow, intaas haddaa fahamtay, waa fahamtay. Khudbaddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey haddaad waxba ku fahmi weyday, maalin dambe siyaasadna ha daawanin, hana dhegaysanin, waxba kama ogid siyaasad. Duruusta aan ku siinaynay annagoo wax kuu qishnay, khudbaddii maanta Xasan uu jeediyey dalka meeshuu u socda haddaa ka fahmi weydid, finita. Waa degdegaynaa uu kiri weliba, waa degdegaynaa, inaan degdegna waay, waqtigaa nagu socda, waan ordaynaa. 2026-ka intaan la gaarin waa inaan waxaan isku jaangoynaa si wadar ogol aan loo helin dambe iyo doorasho wax sheegaya. Intaasi waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Sheegadee weeye, sheegadee ayaan dhammaystirayaa. Waxaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay in shirka golaha wadatashiga qaran la isku haayo oo laleeyahay ma warqad baan soo saarnaa oo ma waxaan dhahnaa doorasho macnihii dadban baan aadaynaa. Khilaafaa kala dhexeeya Xasan iyo taa iyaga, muran badan. Mise waxaan dhahnaa wakti dheeriyaa loo baahan yahay, shirkii wuu socdaayaan dhahnaa, mise qof iyo cod aan ku dhiiranaa? Waa isbiimaynaa. Intaasaan kula wadaagay. Marka communique way soo saari doonaan. Hadday wax soo saaraan, waxay u badan tahay aan ku dhahay inay dhahaan wakti dheeriyaa loo baahan yahay, shirkii saasuu ku socdaa, nin walbana hadda naysto. Shalay marbay waxay go'aamiyeen in doorasho dadban loo fasaxo dowlad goboleedyada, iyaguna ma arkaysa wax lagaga iibsado golaha deegaanka hadhowdii. Laakiin tii iyada ahayd waa lagu dhiiran waayey, dhinac walbaa laga eegay. James Swanaa tegay macnihi Kismaayo, doorasho dadban uu istaagay iyo wadar ogol, wuxuu waa qabiil. Ugu dambayntii marka natiijada waxay noqotay in warqad lasoo tuuro. Warqaddaasi waa maxay? Warqadda waxaa ku qoran, sidaad aragteen daqiiqadihii ugu dambeeyey uu soo saaray Xamse, shirka wadatashiga qaran weli wuu socdaa. Ma aragtaa? Weli wuu socdaa. Marka wixii aanu sheegaynay ayay ku soo dhaceen in shirka wadatashiga qaran sidaasi uu kusii socdo.
Marka warkeenni wuu soo baxay, xafiiska shirka golaha wadatashiga qaranna xasharaadkeena way dhex joogeen. Qodobkaas isaga ah Axmed Madoobe iyo Deni loo joojin maayo, way shaqayn weyday. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Xamse Cabdi Barre isagana mooshinkiisa miiska saaran. Axmed Madoobe laba faraa loo taagay, Aadan Madoobe laba faraa loo taagay. Ama annaga baari noo noqo oo nala shaqee burburinta federaalka, ama ma arkayse Sheekh Shariif sida ay dhaheen waay, Shariif Biijo koofi dhub ku daba safo, isku si baan kuu dilaynaa. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi way noo taallaa. Xasanow, haddii Xamse la aaridi weysid iyo xukuumaddiisii, adigaa dhacaya. Xisaabta meeshaasay u joogtaa. Cabdi Xaashiya Aadan Madoobana isku garab bay noqdeen. Ninka Isaaq ee Habar Awal iyaguna isku dhinac weeye. Inahaasi markay kuu joogto, sir baan ku siinayaa Afgooye iyo sida xaalkeeda milatariga uu yahay. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, saacadaha soo aadan waxaa loo soo wataa ciidamo. Taliska laanta Buura fadhiya ururka 18aad horinta taliska waxaa la geliyey heegan dhammaystiran. Nin ay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle oo cayr ah ayaa taliya ka ah. Sidoo kale Wardhiigley daraawiishta Xamar degan iyagana 9 gaari ayaa la diyaariyey oo la doonayo kuwo buliis ah iyo iyagu in la isku soo jarjaro degmada Afgooye saacadaha soo aadan, caawaba u badi ama xilliga dambe in lagu soo daadiyo. Waxaa kaleetoo jira 35 oo ilaalo qaran ah iyo 35 askari oo Danab ah. Wadarta guud marka la isu geeyo 70 askari ayaa laga soo qaadayaa halka loo yaqaano Balidoogle. Ciidamada Danab oo ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii Cali Gaaf tababarka uu usoo xiray, dallacaadana u dhiibay, waa la soo qaadayaa saacada gudahooda. Laga yaabo lifeka intaan ku jira in lasoo qaado. Waxaa lagu soo qaadi doonaa diyaarad helicopter ah. Waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho la keeno, gawaadhida diyaarsan oo hadda macnihii shidaalka lagu shubay, amarkana la siiyey inay macnihii dhaqaaqaan ayaa lala sugayaa. Baabuurtaasaa la saari doonaa. Waxaa weeye Afgooye ayay dhagaha ka tumi doonaan, waa lagu daadin doonaa cawada. Haddaan lagu yacni caawa maqhribka haddaan lagu daadin, saq dhexe ama aroortii way dul joogaan, haddii muuqaalkeena aanu fashilinin amarka la dhiibay ee talisyada. Maxaa Afgooye macnihii ciidanka loogu soo shubayaa? Sheekadeedu way dheer tahay, waana kuu gelayaa, waa ku qasbanaya inaan sheekadeeda kuu dhammaystiro. Daraad wiilashii lagu dilaayay degmada Afgooye oo macnihii la gumaadayay, sheekadu way dhaadheer tahay. Raggaasi ninka la yidhaahdo Taliya Anwar wuxuu abaabulayay ciidamo deegaanka ah in ay isxoreeyaan oo macnihii isbaaro aan loo dhiganin. Shabaabkana ninkaasi naftuu u keenay 80 saraakiil oo Shabaab ee isugu jiro dable iyo macnihii saraakiil amiire Shabaab ah ayuu gacanta ku dhigay Afgooye muddada uu joogo sanadka ah. Taasi waxaa ka carooday nimay dhahaan Nuur Xayir oo ah wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay reer Jalaf. Nuur Xayirna inta checkpointi ee isbaaro taalla degmada Afgooye dhaqaalaha isagaa ka qaata. Afgooye lacagta laga qaado ee xaaraanta ah, Nuur Xayir maanta haddaad tiraa $100,000 macnihii inuu ku siiyo, waxba lama ahan, isagoo macnihii $1 ku siinaayo oo kale waay. Dhammaan siyaasiyiinta Hawiye ee fadhiya magaalada Muqdisho, hoteelada macnihii iyo lacagaha la dhuuqayo, buruufyada lagu gadaayo, nolosha dhoofka tikidhada Afgooyaa laga gooyaa. Ninkaasi waa ambaashatoorka siyaasiyiinta Hawiye u fadhiya dhammaantood, iyo ganacsatadana way taageerayaan. Afgooye horta waa meel la haysto. Aan kuu soo koobo, ninkaasay isku dhaceen Cabdiqani Boolimoog, nimay dhihi jireen Cabdiqaadir Boolimoog maa la yidhaha, Cabdiqani Boolimoog.
Markii meesha laga saaray oo si xun uula dagaalamay isbaaraystayaasha oo macnihii dhulkan dhaca iyo dilka ka wada, waxaa weeye nin kalea lagu bedelay, soo maha? Ninkii waa la siibay, haddana wuxuu noqday, ma arkayse, Cabdi ninkan Anwar. Anwar marka xaniyaa laga arkay, 70 askari buu qoray, ma arkayse, diyaarsaday. Wuxuu doonayey in uu dhegaha ka tumo dadka Galmudug ka soo duulay ee dhulkan isbaarada u yimaaday, dhaca iyo kufsiga, boobka inuu baabi'iyo. Taasaa keentay in, ma arkayse, bahasha Nuur Xayir uu isku xiro, Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyo Corneel Maslax, ma arkayse, macawisleyda iyo qashinka qabiilka ninka madaxda u ah, iyo ma arkayse macnihii Warbac lasoo amro, taliya ku-xigeenka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ee Sambaloolshe, taliyaha sirdoonka ajanabi lasoo adeegsado, la sawiro, ma arkayse, la laayo. Sheekada markay xumaatona la yidhaahdo hadda macnihii marxuum qaldaan, howlgal aan ku qaldoonnay waay. Nimankan waxay diyaarinayeen la weeraray Afgooye inay gacanta ku dhigaan, nidaamka dawliga toosa uga shaqeeyo, dhaca isbaarada ay joogsato. Waa lasoo afjarayba inta aysan madaxa soo qaadin. Ka hortag bay ahayd, protection. Allaare marka kacdoon baa hadda jira. Nimankii meydadkii waa lasoo qaaday, maanta lagu aasay degmada Afgooye. Anwar iyo saraakiishii waa lasoo qaaday, farinjeerka waa laga soo saaray, waa la aasay. What gonna happen? Maxaa dhici kara? Mashaariicda aan kuu sheegay, ceelka shidaalka ah oo Hawiya ay isku wareejiyeen oo trillions dollarka ku jira ilaa iyo Baraawa qabsashadeeda, waxaa la yidhi Afgooye nimankan carqalad bay ku noqon karaan, waa in la afjaraa nimankan. Marka waxay isu diyaarinayeen in dhulkooda aan la boobin, ma arkaysa, isbaarada ay iska dulqaadaan. Haddii nimankan aan la afjarin, hawl baa noo taallo waay. Marka baashan way weynaanaysaa. Horta nimankan sidaasaa loo laayay, hubka sidaasaa loo qaatay, dadka dhaawaca sidaasaa loo kaxaystay, sidaasaa loo afjaray. Kacdoon baa marka laga baqaayaa. Ciidankan caawa lasoo wadaa, kacdoon daran baa Afgooye laga baqaayaa, kaasoo isku xiri kara ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool ilaa iyo Gedo, Alraxweyniya, sidii Baraawe hadda ka hor ka dhacday oo kale. Nimankan marka waxay doonayeen sidii Wallaweyn oo kale, kacdoonkii Wallaweyn inay sameeyaan, bugta ay yeerto, dambaabiirta ay duusho, laga waayo nin Hawiye qori wata. Nimankan haddii meeshaasi laga dego, Hawiye ma jiri karo. Maxaa yeelay meesha uu ku nool yahay, xaabada geedihii uu cadaabay, uu gubay, ma arkayse, siimankii, baabuurtii, Hawiye oo dhan masaakiin bay noqonayaan. Wax sheegta Raxweyn iyo dekada Baraawe iyo marka waxay macnihii u xiran yihiin Afgooye daraaddeed. Haddii Afgooye ay degaan Digil aw Mirifle, dekadahaasi orod bay ku furmayaan. Dekada Xamarna Cari Carbeedka iyo Backafiif ayaa isku warsanaya. They know, way garanayaan. Marka Afgooye kacdoonka ka jira ha laga hortago waay danaheenna. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Jasiira iyo Dhanaane dhulkaasoo dhan waxaan rabnaa inaan maal gashanno. Ma isagaa iskale? Ma dhul Hawiyaa? Waa maya. Already shidaalkaa loo socdaa, khayraadkaa loo socdaa, dekadahan inay furmaana la diidayaa. Waxaasoo dhan kuwaanaa ka hortegi karaa. Horta dadkan loo afjaray maantay. Marka dagaal baa ka dhacay degmada Afgooye. Afgooye Biimaal baa wuxuu yidhi: "Nimayow, magaalada ama annagaa xoraysanayna ama xoraysta." Waxay dhaheen: "Hubkeeni waana la dhacay, rasaas ma haysano iyo hub." Laba baabuur oo hub iyo rasaasaa loo keenay. Hadda aan kula hadlahay Geladiga rasaas maxay ku bilaabatay? Wiilashii oo, ma arkayse, taliyaashii sirdoonka, macnihii mootooyinkoodii waday, fecon mootooyinkoodii, nimankii la dilay mootooyinkoodii ayaaba la bilaabay in cashuur keena la dhaho. Anwarka walaalkiisii mooto uu wato ayaa buundada lagu qabsaday, liifaa lagu garaacay maanta. Meeshana waxaa jooga buundada, ma arkaysa, Geladii baa jooga oo hubaysan. Gedigan buundaweyna waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Habar Gidirta ama Hawiyaha. Liifka markii nin ay dhahaan Guuleed oo Mareexaan ah, hooyadiisuna ay Habar Gidir tahay, oo laakiin caruurta Nuur Xayir macnihii meesha ku urursaday ah. Nuur Xayir wuxuu wataa caruur isku jirta oo xataa kuwii kuleejka la foole ku jiri jiray dowladdii Siyaad Barre oo 50 jiro ah, 40 jiro ah ayuu urursaday oo mooryaana dadka dhacaya.
Marka wiilkan Mareexaanka ah oo ma arkaysa mooryaanta Habargidir ka mid ah, laakiin Habargidir ka tirsan, hooyadiisuna ay macnihii Habargidir cayr inay tahan rajaynayo, ayaa macnihii liif garaacay. Markuu liif garaacay, xabad baa lagu riday, wuu baxay, ma aysan dilin. Beeka amyay soo qaateen, waa laysku afuufay. Dhagta meesha laga geliyey buundada weynaa lagu shubay, dhufaysyaa lagu kala jiraa hadda aan kula hadlaayo degmada Afgooye. Taasaa kaliftay maantay Habargidir inaanay waxba soo harin. Habargidir saakay Afgooyay isku soo shubeen. Meydadkii ma la qaaday? Haa. Okay, ma arkaysa macnihii ma la duugayaa? Haa. Reactionka ka dhalan doona dadkan inay dagaalami doonaan ay u eg tahay markaan sidii hore ma ahan. Meeshana gelladii keliya ma joogo, Biyamaal baa jooga, Miriflaa jooga, Laysaanaa joogta, Hariinaa jooga, Hadamaa jooga, Jiliblaa jooga, Eelaayaa jooga. Qabiil Mirifle aan joogin ma leh, wayna ku hubaysan yihiin. Go'aan waxay qaateen marka in lays afuufo. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marka iyo Hawiye ishay ku hayaan Afgooye. Afgooye hadday gacanteenna ka baxdo, Soomaaliya kama talin doonay dheheen. Sidaasi awgeed marka ciidamada hadda lasoo daabulaayo, Balidoogle laga soo qaadaayo oo Hawiyaha ah ee ma arkaysa saraakiisha dhammaan stanbay la geliyey, waxaa la rabaa in Afgooye kacdoonkiisi lasoo afjaro. Hadalka aan sheegayo aad bay u dhibsanayaan, laakiin xaqiiqada in la sheego waayo. Wakhtigaana idiin sheegi doona waxaan sheegay haddaan been moodaan. Waxaan u noqonaynaa marka sooyaalka Nuur Xayir baan u noqonaynaa. Ninkan Nuur Xayir ah oo reer Jalafka ah oo ma arkaysa Afgooye xaaraanta ku haysta, sideebaa intaas oo sannadood uu dadka u dhacayaa, malaayiin dollar uu uga samaynayaa daily, oo macnaha Hawiye siyaasiyiintooda lagu biilaa, cambaynka lagu say ku dhacday? Qodobkaasaan kaaga dhammaanaya. Nuur Xayir waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wanaag ku taqaano iyo haddaad xumaan ah ku taqaano, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii waay. Oo macallinka lugayoma waxaana leedahay Nuur Xayir oo reer Jalaf ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, hooyadiisuna ay Xawaadlo tahay, maxnihii miyaa dhalay? Maya, dhib la'aanuu dhalay, isagaa meesha ku haya. Waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay imaanaysay, Afgooye, Buufow Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha, dadka deegaanadan waa la dhibi jiray. Nin ay dhahaan Corneel Cali Xabad oo ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad ee hadda Baydhabo jooga ayaa Shabeellada Hoose macnihii taliya looga dhigay ilaa isiinka dheer. Waa Digil aw Mirifle, Mirifle waay. Ninkaasi saraakiishii Siyaad Baruu ahaa. Dhagta uu ka soo geliyey markii Iidaale iyo Daynuuna ay ku soo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, dhagta uu ka soo geliyey ilaa iyo Afgooye raaxaduu ka qaaday Hiraab ama Hawiye, ilaa iyo Ceelasha matooraday ka carareen. Ceelashana way usoo qixi doonaan Habargidir Hawiyuhu. Waa markii Madiina Generaal ay Habargidir meesha ku dileen bay ahayd, gabadhii ma arkayse Abgaalka macnihii macaawinada qaybinaysa. Marka dowladdii Cabdillaahi Yusuf markay Xamar timaaday, dadkan iyagoo u diidan calanka Soomaaliya ee ma arkayse Villa Soomaaliya iyagoo u diidan, markii dowladda Xamar ay timaaday, ciidamo waxaa jiray Puntland ka yimaaday. Ciidamada Puntland ka yimaaday, Cabdillahi Yusuf Xamar marka la yimaado wuxuu u dhiibay nin Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Lacayaar. Ciidamadii Baydhabo ka yimaaday qaarna waxay ahaayeen Raxweyn, Koobi Amxaare iyo guutadii la dhihi jiray shanaad ee ku baaba'day Ceelsiliin iyo dhulkan markii dambe. Qaybna waxay ahaayeen Daarood, Majeerteenka waxaa hogaaminayay nin Cumar Maxamuud ah. Allaare marka qubuuraha Barakaad meelay dhahaan oo hadda Jaamacadda Banaadir miya ama Jaamacadda Muqdisho ku taal ayaa ninkan Cumar Maxamuudka ah, inuu hadda nool yahay inuu dhintay ma garanayo, oo la yidhahdo Lacayaar ayaa lahaa, oo ciidanka Puntland oo dhan watay Xamar yimaaday, ayay qarax ugu dhigeen qubuuraha Barakaad isagoo maraaya muqaawamadii. Qaraxii marka loo dhigay, Ciidamadiisaa daatay, isku weer bay ka qabteen meesha qaraxa. Meeshaas iyadaa waxaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi macallin iskuul ahaa. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga. Ninka haddaad aragteen ayay ciidamadiisu qabteen. Ciidamada markay qabteen marka Xasan Sheekh Maxamuud buud bay ka saareen qoorta, si xun ayay u jirdileen, because Xamar markaasi haddii baabuurta dowladda oo socotaa qarax loo dhigo ama rasaasay firdhin jireen, intay daataan waxay meesha ku qabtaanna qaar ama inay dilaan ama ma arkayse ay dhaawacaan ama ay jirdilaan ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meeshii qaraxa ka dhacay jooga, talow ma isagaa ka dambeeyey mise kama dambayn la garan maayo, ayay ciidamadan Majeerteenka ahi ay meesha ku qabteen, lugtay buud ka saareen, macnihii qoortay buudka ka saareen, intay fariisiyeen halkaas ay macnihii si fiican si xun ay ugu tunteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la dili raba marka waxaa ka badbaadiyey Nuur Xayir. Nuur Xayirkan sacadka hadda Afgooye jooga, reer Jalafka ah, wuxuu la socday ciidanka Cumar Maxamuud buu la socday, la ciyaar ninkay dhahaan ayuu la socday. Waayo markii maxaakiimta la jebinayey sacadku Cabdi Qaybdiid baa hogaaminayey, Gaalkacyay ka soo galeen haddaad ogtihiin haddii kale, ilaa iyo Bandiiradley. Waxaa weeye uuralka Itoobiyaanka diyaaradaha helicopterka Maxamed Dheere Feerfeeruu ka soo galay ilaa Jawhar uu yimaaday. Sidaasay ahayd ciyaarta. Marka Nuur Xayirkan Xasan Sheekh Maxamuud way isyiqiineen ka hor markaasi. Nuur Xayirkanna marka ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf ee sarkaalkan Majeerteenka ah ayuu la socday, macnihii ilaalo u ahaa, ilaalada ma arkaysa, macnihii la ciyaar u ahaa. Wuxuu yidhi inuu ninkan qaraxa kuma jiree, anaa garanaye, ha layla dhaafo. Maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee la ciyaarka Cumar Maxamuud uu ahaa sidii baa lagu daayey Xasan Sheekh Maxamuud, lama dilin. Ee markaasay rabeen inay meesha ku dilaan. Qarax meeshuu ka dhaco, ciddii meesha lagu qabto badanaa waa la dili jiray wakhtigaasi ay ka dhowi kariinkay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka Nuur Xayir markuu sidaa u badbaadiyey oo macnihii dilkaasi uu ka badbaaday, Xasan waxba ma ahayn. Wuxuu soo ordaba waa kan ma arkaysa macnihii beenbeentii Fahad Yaasiin 5 milyan uu soo dhisay reerkiisa markay lacag u diideen, isagoon filay inuu madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday, ninkii ugu horreeyey uu soo wacay marka wuxuu noqday Nuur Xayir buu noqday. Marka sida Afgooye lagu keeni doonaan kuu sheegaya. Nuur Xayir marka uu soo wacay, Nuur Xayirna dowladdii Cabdullahi Yuusuf calool uusta uu ka haray, wuxuu u dhisay ciidan la yidhahdo Birmad. Soomaaliya hadda koonfurta Soomaaliya hal ciidan baa dhisan, ciidankaasi Birmad baa lahaa, Afgooye keliyay ku kooban yihiin, waa Habar Gidir. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaasi u dhisay. Xaggee rabtaa Afgooye? Adiga macnihii atoore ka noqo, anaa kugu haynaya, anigana xaggaan usii gudbaaya ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Wallaweyn, meesha aan gaari karo, macnihii saldhigga Hawiye u fadhiya, ambaashatoorka Hawiye u fadhiya noqo Afgooye, adaan kuu dhiibay, wax walba ha ku baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay Nuur Xayir. Meesha waa lagu ogaa Shabaabka ma arkaysa Hawiyaha ah isagaa isku xira. Taasaa keentay marka Nuur Xayir ilaa iyo dhowr iyo toban sano in laga qaadi kari waayo Afgooye. Gabar ay dhahaan ma arkayse macnihii Nuurta Samow oo xildhibaanad stateka Maryland ka tirsanayd gobolka oo Garre Digil aw Mirifle u dhalatay, xitaa wuu guursaday, cunuguu ka dhalay. Markii dambena ma arkayse macnihii nin Cabdirasaaq Ila Samaw ay dhahaan oo Majeerteen ah oo abaanduulka taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad laga dhigay ayaa gabadhaasi markay isfureen guursaday. Ninkii Majeerteen isagaa ka eriyey. Qasab waa inaan macnihi ku fuulfuulaa ayuu yidhi, wuu rakaateeyey. Mararka qaar idaacadaha inaad ku aragtaana laga yaaba Nuurtisamow iyadoo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle macnihii Walaweyn dameeraha isku dhuusaayo waxaasi dhahaysa. Way khasban tahay. Gabar ay dhashay baa jirta Majeerteen ah oo 20 sano jir ah, Ingiriiska inay u dhoofisay damcad, lacag bay ka cuneen sacadka Nuur Xayir iyo inta kusoo fadhiisana way dheheen intaan uga doodi jirnay. Marka si kastoy ahaataba, Nuur Xayir ninkan hadda la dilay ee la leeyahay Anwar, dilkiisii waxaa qorsheeyey ma arkayse siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Ninka ay dhahaan ma arkayse macnihii Nuur Xayir oo reer Jalafka ah oo meesha hadda jooga Afgooye isbaarooyinka qaata, ninkaasi ayaa yidhi haddii hadda aan la qaban dadkan, Xasan Shiikow, haddaan hadda la qabanin way noo dhammaatay. Marka ra'iisan wa siyaasi Hawiye mid ka maqan male. Anuu shacabkiisii dhihi maayo Hawiye, laakiin ra'iisan wa siyaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo meesha inuu u dhiibo baa ugu weyn. Dhammaantood hoteelada ay jiifaan, guryaha ay dhistaan, baabuurta buruufyada ay ku socdaan Afgooyaa laga gadaa. Baadda xataa dambiisha faaruqa ah ayaa la cashuuraa Afgooye. Dhaqaalaha Afgooye waxa uu ka badan yahay yaa gobolka Galguduud la isu geeyey iyo Mudug. Afgooyaa ka dhaqaalo badan. Dekada qalalan baa la dhahaa, bed iyo beer gobol way ka dhaqaalo badan tahay. Sidaasi awgeed marka nimankan waxaa loo afjaray qorshe dhammaystiran, waana kuu sheegay amarka Xasan Shiikha warbixin la siiyey, amarka Xasanaa soo dhiibay, waxa uu usoo gudbiyey ninay dhahaan Cornel Maslax oo qabiilka macnihii Macawisleyda iyo taliyo u ah, ma arkayse macnihii. Kadibna Warbacnimay dhahaan oo Geedi Shadoor waalid u yahay oo macallin dhib laawo ah, taliyo ku-xigeenka sirdoonka ayaa amarka soo dhiibay. Ajnabi baa lasoo raaciyey, calooshood ushaqaystayaal ah. Calooshood ushaqaystayaashana caddaanka iyo madowga maalin walbay soo galaan. Habeen horaa ugu dambaysay 350 baa Xamar ka soo degtay mishinadaasi fuliya. Nimankan waxaa weeye waa loo yimaaday, waa la afjaray, sidaasaa loo afjaray. Bahasha meeshaasay sal ku haysaa. Diyanasiya iyo sidaa sidaa iyo waa laydinku qaldamay iyo waa been, waa huuhaa, waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye marka, sababta Afgooye iyadoo la laayay hadda ciidamadan loogu soo daabulayo maxay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu tuutaha u gashanayo? Waxaa weeye mashaariicda uu xalay kuu sheegay, maanta kuu sheegay, anigana maalmo ka hor aan kuu sheegayay, Dhanaana in laga fulinaayo, Jasiira in laga fulinaayo, Baraawo carabkiisa ma qaban, laakiin Baraawo way ku jirtaa. Harada shidaalka trilyanka ku jira, ma arkayse macnihii ceelka Afgooye la hareereeyey, waxaas oo dhan kacdoonka Afgooye carqalad buu ku noqon karaa, hala afjaro waayo. Maanta aan kula hadlayo dhufaysyaa la iskula jiraa, rasaasta way bilaabatay Afgooye, waxba nooma harin bay dhaheen. Nimankan hadda la laayeyna qorshoodu wuxuu ahaa in ciidamaday dhisteen in ma arkaysa Afgooye ay dagaal ka kiciyaan, isbaaraystayaasha iska qaadaan, ceelasha iyo deegaankooda ay difaacaan. Markaas kadibna Baydhabo waxaa uga imaan lahaa nin guntan baa loo gargaaraa, ciidamo xooggan ciidamada Baydhabo uga imaan lahaa. Waa kuwa maantay macnihii Baydhabo ka soo degay 2000 oo Addisaba lagu soo tababaray, Afgooyaa loo soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaatada meesha taallay baa waxay ahayd, maxay Baydhabo u imaan waayeen mar hore? Waxay u imaan waayeen geladigaa laba qayb ahayaan ku dhahay: qayb macnihii taageersan qadiyadda Digil aw Mirifle iyo qayb la haystayaal ah oo ma arkaysa ay soo degsadeen Hawiyaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii yacni hadday hadlaan ama dhaqdhaqaaqaan cunug walba waalidkiisi loo tagaayo. Afgooye tan lagu hayo haddaan kuu sheego, sirtaan kuu warramaya, Soomaaliya ha ogaata maanta. Fiiri, ilaa iyo Cabdiqani Boolimoog halganka marka la isku dayay, nimankan waxaa dhibaateeyaan kuu sheegayaa. Abaabullo fara badan bay galeen reer Geladi oo ay damceen inay dhulkooda ku xoreeyaan dal iyo dibad. Adinku kuwa dalka jooga keliyaad u malaysaan in la haysto, kuwa dibadda xataa maxaa la sameeyaa? Nimanka calooshoodaa lagu jiraa. Tusaale ahaan Cabdalla Magan iyo Cali Magan iyo raggaasi waagii hore waxaa caawiyey Geladiyaa meesha soo dejiyay waalidiintooda, way is yaqaanaan. Kuwii yaqiinay ayuunbaa duraaya oo laynaya dadkan sida loo haysta maanta. Macnii si aan u sharaxo ma aqaano. Tusaale, wiil Geladiya wuxuu joogaa Yurub ama America, wiil kale Sacuudiguu joogaa. WhatsApp group bay gelayaan, waxay isku dayayaan inay ciidan abaabulaan, isbaarada iska dulqaadaan. Abaabulkaasi markay sameeyaan, gruubka codadka wiil kasta waa la soo qaadi, isla Geladigaa soo qaadaya dadkii tashanaya. Waxay u geynayaan Cabdullaahi Magan oo Cayr ah, Cali Magan oo laayay kumanaan bay dileen reer Afgooya, Nuur Xayir baa loo geynayaa. Way soo baxayaan, dadkii way yaqaanaan.
Oday hebel miya ahaa? Codkaan dhegaysa, waa wiilkaaga. Gurigaa loogu tegi odayga, codkaan dhegaysa, waa wiilkaaga. Wiilkaaga waxaan macnihii ka bax ma dhahaysaa? Raalligarayn bixi ma dhehe? Mise waxaa weeye kuwa inta joogaan dilaynaa caawa si hoose, idaacadna kama hadli kartid. Odaygii wuxuu soo wacayaa wiilkiisii oo dibadda jooga. Aabbow, codkaaga waa dhegaystaye, waa ku tuugayaa. Aabbow, raalligarayn soo bixi, aniga waxaan maku jira dheh. Hal hal ah sidaasi loo sameeyaa, loo sii siibaa dhallinyarada geladiga ah hal hal. Kuwa kale ee madaxa soo qaadi maagana, Cabdiqani Boolimoog iyo ma arkaysa Liibaan iyo ma arkaysa macnihi Anwar iyo sida hadda loo soo afjaraya loo soo afjari. Isla iyagaa la leeyahay kan dhaqdhaqaaqa wada waa kee? Xaggaa laga soo ogaaday, maogta waa kaas. Okay, ma arkaysa macnihii ashaamudaa lagu qaadi, waa la soo afjaray, waa la dili. Horta nimayow, dadka Afgooye joogaa, walaalayaalow, dad rakaata lagu haysto waa. Haddaad maqli jirteen macnihii gabar baa la rakaateeyey ama wiil baa muuqaal qaawan laga duubay oo la rakaateeyey, 2024-ka dadka rakaataysan shacban wa siyaasiyan wa saqiiran wa kabiiran horta reer Afgooye waay. Nimanka la leeyahay reer Afgooye geladiga lamber 1 ay ka yihiin waa dad sidaas u rakaataysan. Haddii aad rabtid xataa ogow, dhallinyarada geladiga dibadda joogtaa wax yar ma ahane, sida Corneyl Geelle oo aabbihiisu ay dileen Hawiyahan oo geeriyooday oo caddaystay oo la soo dagaalamay, oo macnihii corneylkan macnihii Cabdiqani Boolimoog iyo aynan is arki karin, ilmo Fircoon u yaqa marka laga reebo dadkan kale, dad iyo ka lagu haysto waay. Haddaa hadashid baddaas ka bax. Kuwii shalay ay soo dhawaysteenaa ku dhex jira, Habar Gidirtii iyo Abgaalkii waxay shalay soo dhawaysteen, kuwaasaa halhal u yaqaana odayaasha. Wiilkaaga waxaan ka baxdhay, haddaadan ka bixin kanaa u dhimanaya, kan inta jooga waa la weynaya bab, adigii waa lagu xiri, shabaaba lagugu shaabadayn. Marka laba gacanna way ku shaqaystaan, gacanna waa Shabaab Nuur Xayir iyo gacanna waa magaca dowladda tuutaha iyagoo qabiil oo isbaaro dhiganaya. Labadii awoodood ee Soomaaliya ku jirtay waxay dul saaran yihiin Afgooye. War haddaan kuu soo dhammeeya, marka Anwar ciidamuu dhisay, ninkan hadda lasoo afjaray iyo tiimkiisii, ciidamada uu u dhisay wuxuu u dhistay laba siyaabood: in Shabaabka oo macnihii gacansaarka ay la leeyihiin Hawiyaha in ma arkaysa macnihii uu ku soo afjaro, sidoo kalena in ma arkaysa isbaaradan magaca qabiilka wadata, tuutaha dowladda wadatana, Afgooye nimaan Digil aw Mirifle ahayn in aan ka talinin, qorina aan ku qaadan. Sheekada iyadoo sida ay tahay, sanadkii hadda uu joogay wiilkan, maadaama Cabdiqani Boolimoog iyo tiimkaas uu ku jiray, 80 sarkaal oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ayuu xiray. Marka way u xirnaayeen hadda marka la dilaayo Nuur Xayir, marka Shabaabkan gacantooda kala waa Hawiyaha. Marka macnihi wax la dilaayo, marka wax la arbushaadayo, bamb lagu ridaayo, marka macnihi qof geladii la rabo in la cuno, wax fahmay dhalinyarada, waxaas oo dhan macnihii dhinacaasaa loo adeegsanaya, dhinacaana iyagayaaba fadhiya isbaarooyinkooda. Nuur Xayir marka culaysuu dareemay, uu ka dareemay Anwar, Anwar inuusan ahayn qof caadi ah, inuu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, inuu yahay nin ma arkaysa macnihi ciidamo dhisay, inuu yahay nin Shabaabkay la shaqaysanayeen Afgooye laga waayeyba. Way ku handadaayeen markii hore, lacag dhiib, haddii kale macnihii Abu Hebelaa ku soo wacay, wixii o dhan uu soo afjaray. Shabaabkana waxaa ku shaqaysanaya Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuuna fahmay waa ninkan. Marka haddaa la gaaro, haddii kale baashaan way weynaan doontaa. Sidii Baraaw oo kale, nimankii indhaha gudguduudna Miriflana way imaan doonaan. Hadda waxaan ku celcelinayna kuwa geladii oo dhexay Mirifle ma rabno, baashaa furkay tuuran doontaa. Kuwaan cabsanayan cabsida way dayn doonaan, baasha way israaci doontaa. Sidaasaa loo afjaray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu shaabadeeyey labo mar. Waxaa la yidhi waa ku qaldannay, howlgal qaladaa dhacay, waa nin qasnad lagu dhameeyey waayo, waa lagu qaldamay. Marna waxaa lagu yidhi Shabaab iyo Etoobiya u shaqaynayeen. Waa kii Shabaabka soo afjaraayay, Anwarkii Shabaabka soo afjaraayey, 80 sarkaal oo Shabaab ah Afgooye ku xiray oo Nuur Xayir uu ka xanaaqay.
Shabaabka maadaama ay la shaqaystaan Hawiyuhu, yaa isagayaa la yidhi Shabaab uu la shaqaynaayey, Itoobiyana wuu u shaqaynayay. Marka adigu deegaankaaga haddii dantiisa aa ka hadashid, Etoobiyaa tahay, wicilada Etoobiyaa tahay, dhashii wiciladaa tahay. Haddaba maadaama kuwan la dilay, mashruuceennana uu isi saaran yahay, shidaalkaasna aan rabno, Shabeellada Hoosena aan rabno, dee Afgooye waxbaa ku soo socda waay. Marka hey, maanta bundaweyn ma laisku shubay? Haa. Rasaas ma dhacday? Haa. Deg deg marka ciidamada waa lasoo wadaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, Hawiyow, maad dhahdaan Raxaweynay iska keen celiya, maana dhahdaan. Marka maxaa shaatiga dowladda loogu soo gambanayaa? Maxaa astaanta calanka buluugga qarannimada Soomaaliya loo soo qaatay? Runta haddaan kuu sheego, Afgooye Laasacaanood agshankeeda ma hurayso. Ama isbihinbihiya ama iscabsi geliya ama iscabsi gelinina, Afgooye Shabeellada Hoose haddii la rabo inay xorowdo, waa inay Afgooye xorowdaa. Baaritaan dheer markaan samaynay, meesha ay Shabeellada Hoose ka xoroobi la'dahay, Afgooye way qurunsan tahay. Welibana waxba qarin maayo, geladiga odayaashaa lugaha ku dheggan. Dhallinyarada hadday is abaabuli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii ay hadli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii dhallinyarada la dilo, ma aarsan karaan odayaasha. Macnihii waxay qaadanayaan 4 milyan oo shilin Soomaali ah ama 5 milyan iyo wax la mid a. Maantaa u dambaysay mayd, maxay u dambay kii hadda la siday? Maydka waa la soo qaaday, waa la duugay, iyadoon dad aanay u dhimanin, dadkii kaskacad loo laayay. Waxaa ugu daran, baaritaan markaan gelinay, geladii cidda lugaha haysa oo Hawiye la shaqaysa oo sagaal kaarla ah, niman ay dhahaan Goobroon, ma taqaanaan? Niman ay dhahaan Goobroon waa kuwa dhahaaya dadka soo caaya, qofkii macnihii xaqiiqada ka hadla, ma arkaysa, macnihii dhabta sheega, sagaal wajiilinimadooda sheega. Oo ma arkaysa, odayaasha Goobroon waa nimanka gabdhahooda siistay inta badan Habar Gidirta isbaarada dhigata, nimanka jaajuusa geladiga kale markay is abaabulaan, nimanka lagu ahaaye Afgooye Shabeellada Hoose waxay la xoroobi weyday dhibaatada cidda wata Goobroon odayaal ka tirsan waay. Annaga ani ma kala aqaano, laakiin baaritaan aan gelinay, baaritaanka aan gelinay waxaa weeye nimanka geladii lugaha ku dheggan oo ma arkaysa markay dhaqaaqi maagaan jaajuusaaya, oo ma arkaysa macnihii Hawiye Indhacadday intay lacag soo siiyaan macnihii dhahaaya caaya ee nimanka la yidhahda Mirifle, cuqdad kala geliya, kala dila, ma arkaysa macnihii eelayda xuntaa dhahaaya, oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha isbaaraystayaasha isbaarada ilmahooda laga qaado lagu biiro, waa odayaasha Goobroon niman ay dhahaan waay. Laba hadde 2 mitir baa na sugaaya, ma ogtahay? Macallinka lugeeyo oo adigu dadaa kala goynaysa, aday kuu taallaa, saaribta u qaad adiga. Runta waa run. Nimanka Xamar iyo Afgooye ka kala dullaala oo ma arkaysa marka kacdoon la sameeyana dejiya oo macnihii meydadka ku gorgortama oo ma arkaysa macnihii isbaaraystayaasha gabdha siiyey, Sheekh Indhacadde u yaqaana, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waa ninka waxqabad Shabeellada Hoose ka soo shaqeeyey, wax badan ka qabtay dhahaya, iyaga waay. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka jaajuusa geladii Goobroon waay. Asalkoodana waxaa la ii sheegay inay ma arkaysa qaarkood ay soo sheegteen geladii ma dhibaanaan nahay, qaar dhahaya, qaar ma arkaysa Hawiye lasoo buriyaan nahay, ma arkaysa macnihii boqortooyadan kusoo bir ila geladii boqortooyu ahaa, afar yaaquu ka talin jiray, boqortooyana qof walbay ururisaa. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooye cid walbay ururisaa. Horta walaalayaalow, run haddaan la sheegin beenaa qarsan. Haddaan laga qaban Goobroon odayaashooda geladii, haddaan laga qabanin cidda deris iyo caruurta Raxaweyn waa loo cabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya, nimanka Nuur Xayir ku haaya degmada Afgooye waa iyaka. Nuur Xayir hadda aan kula hadlaayo, markii kacdoonkan uu bilowday, meesha Mirifle inuu soo galay uu dareemay, geladii dhaqdhaqaaq uu bilaabay, Afgooye inuu seexdaa uu ka quustay. Meel ay dhahaan Boodboodka oo 5 kilomitir qiyaastii u jirta Afgooye ayuu ku xaraysan yahay, oo saldhigga ugu weyn ciidamada ATMIS ay ku jiraan. Meeshaasuu telefoon ka soo hagaa. Meeshaas isagoo jooga ayaa wadada aada Marka, Waddada aadda macnihii Baydhabo, waddada aadda ma arkaysa macnihii Buundayaray, dhammaan lacagta malaayiin dollar uu qaataa. Yaa u shaqeeya? Odayaal geladiyaa la shaqeeya, goobrona ugu badan, iyaga taleefon uu ku hagaa. Ha, sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela. Cabsi uu qaba daraaddeed wuu arkay macnihii in la cadowsaday, wuu arkay tuu ku dhigay isagii Cabdullaahi Magan. Cabdullaahi Magan iyo Cali Magan boqolaal reer Gelladii ay qabaan, reer Digil iyo Miriflay qabaan, dhiigga way qubeen, abeesooyin baa u xarooday Afgooye. Sidaasi awgeed marka Afgooye hadda Nuur Xayir wuxuu joogaa boodboodka, habeenkii boodboodka u hoydaa, layskuma aamino. Meeshii waxay noqotay Cali Dareen. Habar Gidir maanta iyadoo hubaysan waxay isku soo shubeen Afgooye. Maxay isugu soo shubeen? Ma taqaanaa? Kacdoonka jiray og yihiin, meeshaan gacantiina yaanay ka bixin. Bahasha siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa isla og, anigu waxba kuu qarin maayo. Meeshaan waa la wada ilaashanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Nuur Xayir ninka meesha ku haayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii igu beeninaysaa taleefonka soo qabsato, cidda kalena wayba og tahay. Niyow mashaakilkaasaa ka taagan meeshaasi, dhiig bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay odayaasha geladiga ah oo dhallinyarada lugaha qabanaya oo u shaqaynaya Hawiyaha isbaaraystayaasha ah iyo Hawiyaha isbaarada dhigtay dhammaan. In maamul wax laga suga ma ahan, in wax laga suga ma ahan oday, in wax laga dowlad federaal ma jirto. Waa in xabadda la wadageliyaa. Fiiri, odayaasha waa in laga bilaabaa, waa in naftooda ay u baqaan. Waxbay sixraan, waa beentood. Hadday sixir yaqaanaan yaa yaysan sixirka kula soo ordin Digil iyo Mirifle iyo walaalahood. Ha, hadday sixri wax sixri karaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha naga sixraano. Hadday sixri karaan, Nuur Xayirka isbaarada dhigta ha naga sixraano. Hadday wax habaari karaan, ha naga habaaraano kuwaan 30-ka sano dhiigga jiqay. Sidaasi awgeed marka Afgooye sida aad moodeen ma ahan, cudurkeeda aad u wen yahay, waxayna u baahan tahay meeshaasi tabaabushaysi culus bay u baahan tahay. Geladii waxaa loo baahan yahay inuu dagaalamo. War dadka guryaha loogu galaa, midda lagu hayo Soomaali cid lagu hayo ma jirto. War dadkaasi way gumoobeen. War dadkaasi macnihii midi uus ku tagtay, macnihii odayaal iyaga ka dhashay baa loo adeegsaday. Dal iyo dibad ma hadli karaan. Fiiri, Soomaalida kale oo dhan way hadli karaan dibad iyagoo jooga, laakiin Digil aw Mirifle kasta, xataa ninka Shabaab hooyadiisu maanta dhex degan tahay oo macnihii baadiyaha Bakool degan, Yurub iyo America wuu hadli karaa. Laakiin wiilka Geladiga u dhashay Afgooye jooga ma hadli karo dibadda markuu joogo. Sabab, Hawiyihii markii hore ay soo dhowaysteen toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, oo macnihii ay qarsin siiyeen odayaashii wiilashooda oo kala bartay oo mooryaantan macnihii qabiil ahaan hadda la dhashay Hawiyaha kala keensaday isbaarada taal ayaaba guri guri ugu galaya. Aw hebelow, xataa lahjadii way bedeleen. Aw hebelow, igaarkaaga maa reebtid? Igaarkaaga Maraykankuu jiraa, codkan isaga waaye, WhatsApp group uu ka hadlaayay xalay, annaguuna soo weerari rabaa. Igaarkaaga annaga waa isku ficnayn, igaarkaaga haddii aad reebi weysid, igaaradaana inta kuu joogjoogaa way dhimahahayaan. Habar Gidir aleh cudurka ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ama ku camal fal ama soo caytan, aday kuu taallaa. Laakiin anigu sheegis baan leeyahay. Haddii laysoo caayana waxba layga bedeli maayo. Aadan Ingiriis baan ahay, macallinka lugeeya kiiyaan ahay, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Afgooye ma hurayso in dambaabiir ay ka duusho, ama degdega ama dhigta. Haddaad isdhigataan sida hadda aad tihiin, iqarsadaa noqon doontaan. Haddaad dagaalantaan, maantaad golmoon tihiin. Galmoon maan golmoonti maantay idin irmaanan tahay, maantaa iyo dadiilo ay jirtaa. Dhiiggiina hadduu qaboobo, odayaashu ay idin masmaslaxaan, been la idiin sheeg sheego, la idin fariisiyo, haddana markaasi hubka inta dhiman waa laydinka dhigi doonaa. Ha dhegaysanina. Maanta haddaad ku dhaqaajisaan, waa in arbushaadii RRA oo kale Afgooye ay ka bilaabataa. Waa in day and night aanay seexanin, nabad aanay ku hurdin isbaaraystayaasha. Ilaahay baana yidhi, rasuulkiisaana amray isbaaro in la iska celiyo. Waa in bugabuga laga yeeriyaa, waa in ay dhawaaqdaa, waa inay shanqartaa. Gurmad baa idin imaanaya.
Geesi waa kii dhimasho caadaysta ee dhulkiisii dhacsada. Afgooye ceeb baa idin dul hogan, waa inay shanqartaa bahasha. Maanta waa bilowdeen kacdoonkaasi, ciidamaha hadda caawa la idiin soo wataa. Haddii hubka yar ee aad haysataan la idinka dhigana, waa idiin dhammaatay, mana la idiin soo gurman karaa hadhowdii. Nin guntan ayaa loo gargaaraa, sida Wallaweyn oo kale. Wallaweyn markay dhawaaqday, ilaa iyo Baydhabaa looga soo gurmaday, ciidanka oo dhanaa usoo gurmaday. Waryaa, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobolka oo jooga dhammaan way idiin soo gurmanayaan. Xabadda wada, ha joojinina. Oday war ha ka dhegaysanina. Haddaad dhegaysataan siyaasi, war hadalkan iga qora, geladiyow, haddaad dhegaysataan siyaasi idin matalaya, Injineer Saalax soo idinkama dhalan yaa, ha dhegaysanina. Anaa runta kuu sheegaya. Cali Afgoy soo ma taqaanid? Ha dhegaysan siyaasi. Waxaad dhegaysataa maalinta aad xoraysid Afgooye, markaas keliya isla hadla. Inta ka horaysa sidii Laasacaanood, Laasacaanood siyaasiyiintii macnihii dhiiggooda jaqaayay ma dhegaysanin. Hargeysay ka soo hadlayeen, Burcaa laga soo hadashiinayey, ina Cambaashe. Laakiin markay xoroobeen markaasay dhegaysteen. Ilan dhulkiina waa haystaan, markaas cid walba waad dhegaysan kartaan, awoodaad ku fadhidaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Haddii Allihiin Alla yahay, Nebi Maxamed aad ku abtirsataan oo ma arkaysa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad rumaysaan, inuu Ilaahay wax dilaayo aad rumaysan tihiin, inuu Ilaahay macnihii wax noolaynayo aad rumaysan tihiin, yuxyii wa yumiit inuu Rabbiga yahay haddaad rumaysan tihiin, wixii diinta idinku tiri aad u aadantaan, aad u tukataan, maantay idin gol joogtaa, jannadiyaa idin soo doonatay. Maantay jannada adduun iyo midda aakhira ka faa'iidaysta. Afgooyana waa janno adduun haddaad noolaatid, haddaad dhimatidna jannadii kale ee Afgooye ka fiicnayd baad gelaysaa. Xaq baad ku taagan tahay. Warniyow, caruurahaasi la laynayo, saddex jirada la kufsanayo, waxaan wax la daawan kara ma ahan. Adduunkana sidiisaba wuxuu garab siiyaa qofkii wax qabsada. Xataa NGO-yada markaa u fiirsatid, ma arkaysa, marka ugu horeysa wax dhis baa lagu leeyahay, balabala soo dhis, suuq soo dhis, wax samee, markaas kadib aan lacag ku siinaya. Laakiin cidlo qof wax looga bilaabaya ma jiro. Waana sunnaha Ilaahay adduunkan uu sameeyey. Dhaqdhaqaaq baa la geliyey, irsaaqadda way imaanaysaa, xalaal haddaad ku raadsatid iyo xaaraan haddaad ku raadsatid. Geladiyow walaalow, odayaashii siyaasiyiinta ha dhegaysanin. Walaalow, xabad marka la rido xalaa imaanaya. Horta ma arkaysa macnihi muddo hal bila xabaddaa socoto, muddo hal bila habeen iyo maalin rasaastaa noo socoto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynayaa, ma arkaysa, kadibna waxaan rabaa inaan war kale idin siiyo oo sir ah. Ku soco, Nadiifo.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, Macali Aadan. Baryahan isma maqlin, aa kala mashquulay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, adiga iyo asxaabta iyo ragga meesha ku jira iyo kuwa ka hadlaba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, in adeer ree Afgooye horta waa inay bilaabaan. Waxaa sheekada ka socotaa waa sheekadii Laasacaanood oo kale, oo qof ka dhaqaaqaya ama kan loo arko inuu maaragtay wax qabanayo madaxa laga dilayo, tii oo kalea hadda ka socota. Markaad fiiriso dhalinyarada iyo dadka wax garanaya, dee tuuguna sidiisa dadka wax fahmaya ma rabo, moogtahay. Ilaa qofkan wax fahmaya bulshadii buu ku tusayaa, wax muuqduu keenaya, kanuna tuuganimuu ku shaqaystaa. Marka waa sida aad sheegtay, iyagay ku xiran tahay. Qofku markuu isagu halganka diyaar u noqdo baa la kaalmayn karaa. Tanuna waa dee diintaaba qabtaba markii gurigaaga iyo ilmahaaga iyo baasha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inta odayada weli la dhowrdhowraayo oo odayga weli wax laga sugaayo, odayadaan waxay ku shaqaystaan oo naagaha ku guursadaan, oo nin walba u fiirso markuu ma qaato saddex naagood guursadaa, cimaamad weyn garabka saarta. Marka odayada inta wax laga dhegaysanayo nabad ma imaanayso. Waa inay dhalinyaradu, anigu waxa aan ku darsanay waxay tahay inay dhalinyarada iyo dadka dumarka iyo kacdoonka wadaa inay oday oo dhan banaanka geeyaan, isaga ay ka bilaabaan. Isagu waa inuu cabsado, isaga waa in banaanka la dhigo, because kitaab ma aha odagan. Odagan waa dulmilow. Odayadu waa kuwa dalkii la haray, waa kuwa gabar haddii la kufsado qaata, waa kuwa dal haddii la gubinayo dumiya, waa kuwa maanta jaab wadaad iyo odayba waxay noqdeen hadda kuwa dadka lagu cuno. Marka anigu odayada ha laga bilaabaan leeyahay, halgankana dee iyagay u xidhan tahay. Maxaa kuu soo haray oo aan rabaa inaan wax yar ka dhaho ee shirkan laleeyahay dib uu u bilowday? Horta shirkan laleeyahay dib uu u bilowday, anigu markaan fiiriyey waxaan u arkaa inta la qabsan rabo eryadan in ninkii ahaa Lafta Gareen ee hadalka macaana in lagu madadaalinayo.
Isaga la rabo in meesha lagu haayo si maaragtay dhinacan looga shaqaysto. Dee hawshiina way socotaayo, waad og tahay. Marka inaan waxba ka soo baxaynin, inaan waxba ka jirin waa la ogyahay. Ninkii John Swana markuu tegey Kismaayona, xataa wuxuu u sheegay Axmed Madoobe, wuxuu u sheegay in nimankan waxay rabaan iyo waxay diidayaan, waxay doonayaan aanay garanaynba, oo maaragtay xogtii oo dhan buuba u gudbiyaba, iska daa inuu keene. Marka waxaan leeyahay adduunkuna way la socdaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shirkan kolba laleeyahay marna wuu xidhmo, marna wuu furmay. Ninkaas ummadiisii beenta u sheegayoo maaragtay ka doortay inuu halkaas fadhiyo weeye waxa lagu madadaalinayo, wax kasoo baxayana ma laha. Xasanna dee wuu caddaystay. Xasan maanta weliba wixii uu qarqarinaya intay harto. Horta Xasan horaan u sheegay, Xasan siyaasad male, wallahi Xasan siyaasad male. Waxa weye waxa uu rabo isagaaba laga sugaaba. Isaga haddaa rabto inaa ogaato xogtiisa, microphone u dhiib Xasan, wax walba waad ka helaysaa. Maanta wuxuu caddeeyey inuu degdegayo, wuxuu caddeeyey inuu rabo inuu maaragtay si fudud xooga wax ku qabsado. Sheekadaanna waxay ka mid tahay oo uu meel marinaya maalintii uu la kulmayay ninkii la dhahayay ee shirka u fadhiyay madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, ee isagii naagtiisu lahaayeen dalka baabi, adiga keliya waa inaad soo hartaa, naagtuna biliis biliis ku haysay. Horta arrintaasu maanta caddeeyey oo inuu taa uu ku socdo caddeeyey, wuuna caddaystay meel walbana dee waa aragtaa. Marka waxay u taallaa horta shacabkay u taallaa. Waddanka horta dagaal wuu galay, laakiin waxay u taallaa sida madaxdu ay kala noqoto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa reer Puntland. Adeer, nin walba markay runta imaato, nin walba gurigiisa waaye. Runta markay imaato, anigu 10 jeerna aadan waad iga maqashay anoo dhahaya been baynu waagi hore isku raacnay, haddaynu ama israacayna ama kala tegayna. Weligayna waa dhahay, wayna ii muuqatay, si ii muuqataana maanta soo baxday. Horta Ilaahay baan ku mahadinaya in fikradaas iyo aragtidaa dheer uu siiyey. Ilaahay baan horta ku mahadinaya. Maantay shalay Soomaali been bay isku raacday, been bay wax isugu darsatay, caadifad iyo iyadoon waxba fiirin iyo qaamkii hore macnaha say ahaan jirtay iyo cuqdad la'aantii bay wax ku cabirtay, laakiin xaqiiqda soo baxday hadday taagan tahay. Hadda marka nin walba iyo booska uu istaago iyo sida uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu xisaabtamo bay horta xaaladdu noqonaysaa. Laakiin dowlad lagu wada midaysan yahay, ummad la rabo in hore loo wada wado ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa, nin walba wuxuu xoog badan yahay, sida loo kala siyaasad badan yahay, sida loo kala dad fiican yahay oo macnaha loo dareen badan yahay. Dalku waxaa ilaaliya waa shacabka. Shacabka haddii wadaniyadu jirto, shacabka hadduu qiimeeyayo, qof u shaqaynayn baa horta meeshaas ugu soo baxday. Anigu marka halka waxaan uga dirayaa nin walbiba gurigiisa.
Anigu waxaan halkan ah gabar reer Puntland oo isqarinayn maanta, isma qarinayo ba. Halkan waxaan ku fadhiyaa in annagu haddaanu shacabka Puntland nahay aanaan ogolayn in gudaha iyaga wax laga samaysto, ma ogolin. Midnimadaasaynu ku joognay, cadowgana waynu aragnaa. Xasanna waa duulaan. Reer Puntland oo midooba, dal iyo dibad meeshaa joogtaan u midooba. Inta dowlad laga helayana, adeer, ninkaas muxuu ahaa Daniya baynu ku dafaylaynaa. Isagana waxaan leenahay, adeer noo shaqee, adeer noo shaqee, maantaanu shaqo kaaga baahana, haddaanan noo shaqaynayna na dhaaf. Taasaan horta leeyahay reer Puntland, because walaal, maanta Soomaali ma jirto. Maanta ninkii deegaan leh iyo ninkii isagu shacab iyo runta sheegaya oo madaxdiisa la xisaabtamaya haystaa xor noqon kara. Xasan wuu ku talagalay inuu dadka laayo, inuu ummadda isku diro, inuu burburiyo. Wadii uu rabayna maantuu caddeeyey. Qof kasta oo siyaasi ama qof kasta oo wax baara ama qof kasta oo wax falanqeeya khudbadii.